Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa kormeer waxa ay ku tageen suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda bilic soo celinta gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tageen suuqa weyn ee magaalada Jowhar, halkaa oo dayactir ay ka socoto. Markii uu kormeerkan soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkeenna maanta wuxuu daba socdaay sida maalmahan aad arkayseen ama bilahan aad arkayseen soo celinta bilacda magaalada iyo nadaafadda. Waxaan u malaynaa meeshaan waa ka sii siinay suuqay oo magaalada Jowhar waaye, khaasatan Hanti Wadaag. Hase yeeshee waxaan samey rabnaay dhismo casri ah. Waxaan daba joognaay inaan dayactirno waddooyinka. Waxaan daba joognaay in aan magaciisii waddooyinka magaalada meel kastoo xiran in aan hagaajino. Waxaan daba joognaay sidoo kale suuqa isdul saaran inaan ka qaadno isdulsaarka. Waxaan samaynayno waxa waaye wanaagga magaalada. Waxaan samaynayno waxa waaye wanaagga dadkeenna iyo deegaankeenna. Hadduu Al yidhaahdo, waxaan aan marna la aqbali doonin waddo qof ku jirta, lama aqbali doono meel sharci dare ee kaama oggolaan doono. Danta guud waa ina magaciisii aan xoogga wada saarnaa, aadna la raadisiin. Waddan kastoo dhisan oo arkaysiin waxaa dhisti ama fiicnaystay dadkiisa. Noqda dadkii deegaankooda quruxsanaayay noqda. Annagana waxaan magaciisii aan mar kastaba isla garab taagannahay in aan samayno wanaagga.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Laki, waa Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.